Maanta waxaan ka markhaati kacaynaa, indheheennu arkayaan, ee runtii lagu farxayaa Soomaaliga caafimaad qaba. Dad badanoo caafimaad qaba baa jira laygu yidhi. Soomaaliga caafimaad qaba maanta wuxuu ku farxayaa waxaa meeshan ka samaysan. Kamarooyinku inay qabtaan baa loo baahan yahay. Ya quality-ga meesha laga sameeyey, noocyadda laga sameeyey iyo habka ay diyaarka u tahay. Halkaanaan marray, dibaddaan soo marray, meel caalamiya ayaa laga sameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee wasiiradda Khadiija madaxda ka tahay, ee wasiir madaalaha iyaga halkan fadhiya, ya uu noogu hoggaanka noogu yahay, muxuu ahaa, komitiga guddida ee shaqadan soo qabtay. Diyaarka waa maanta in berrita la furo. Wax u hadhay oo badan anigu ma arkayo, way dhammaystiran tahay. Waxay ka markhaati kacaysaa, waxay runtii waxay ka markhaati kacaysaa waxa weeyaan haddii ay Soomaalidu isku tashato inay wax qabsan karayso, cidna aanay u baahnayn. Way ka markhaati kacaysaa. Tiyaatarkii baan soo aragnay, dhammaad buu yahay. Kanan arkayna dhammaad buu yahay. Madxafkii iyo library-ga baan aragnay, dhammaad bay yihiin. Meelo badan oo fara badan oo kale oo la dhisay ayaa madaxweynuhu furi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka runtii aad waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye iididiilada dadka halkan jooga ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka ay muujiyeen, ayaga oo suuf iyo xanjo laysku kabayo, laysku nabayo, iyadoo coronavirus ay nafta noo keentay, haddana shaqadu way socotaa. Waa cafuufanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa. Ya afkaan xidhanaynaa, sankaan xidhanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin wasiir, khayr baad qabtaan. Dadka halkan jooga intooda badani waxay ku midaysan yihiin waxa weeyaan dalkan inuu dhismo. Ya madaxna noogu yihiin madaxyada, of course, dowladda. Dalkan inuu dhismo, dowladuhu way isbedelaan, laakiin kana hadhaya soo maaha, kaasa hadhaya soo maaha, waxa hadhaya waa kaa weeya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.